Bismi illaahi araxmaani araxiim ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir oo aanay ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marayka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo howlgalla culus xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu in ay ka fuliyeen caawa iyo weliba galabta. Howlgalladan ayaa lagu soo warramay inay ahaayeen kuwo xiriira oo khasaaro ballaaran lagu geystay ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ah darajadiisu kabtan in la dilay. Aynu eegno haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo xaaladdu sida ay tahay. Saacadihii lasoo dhaafay, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramaya in ay qaadeen dhowr weerar oo ay la beegsadeen ciidamada duulaanka ah. Militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen in taliya ku-xigeenkii guutada Golani ee qaybta injineeriyadda lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta Marinka Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo warar ay baahiyeen warbaahinta Falastiiniyiinta iyo telefishinka Aljaziira lagu sheegay in xoogaga Alqasaam ee garabka militari ee ururka Xamaas ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay qarxiyeen guri ay ku dhumaalaysanayeen askar Israa'iiliin ah, iyagoo markaana la sheegay inay u isticmaaleen weerarkaasi waxyaabaha qarxa. Waxayna sheegeen halkaas inay ku dileen oo dhimashiya dhaawac u geysteen ciidamada Israa'iiliyiinta. Howlgalkan wuxuu ka dhacay bariga Abasan Alkabira oo ah Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza. Dhinaca kale, Alqasaam ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay barta Telegramka in dagaalyahanadoodu ay beegsadeen gaari sidii askar Israa'iiliina iyo taangi Merkava ah oo ay ku qarxiyeen waxyaabaha qarxa oo waddada ay u dhigeen. Waxaana howlgalkan uu ka dhacay Jabaaliya oo waqooyiga Marinka Gaza. Alqasaam ayaa waxay kaloo shaaciyeen in bariga Jabaaliya howlgallo kale ay ka fuliyeen. Sidoo kale Alqasaam waxay ku dhawaaqday in dagaalyahanadooda iyo kuwa Saraaya Alqudus ay ku beegsadeen cutub ciidamo Israa'iiliyiin ah oo luga, kuwaasi oo ku sugnaa guri ku yaala Khan Yunis, halkaasi oo ay sheegeen in gantaal ay la heleen gurigaas iyo askartii ku jirtay. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ah sidoo kale toogasho askari Israa'iili ay toogteen dagaalyahanadooda iyagoo adeegsanaya qoriga liishaanka dheer ee toogashada ku habboon ee loo yaqaano qawl. War kale oo arrimaha la xidhiidha, mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa waxay sheegeen in si tartiib tartiib ah loo dhimayo ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugnaa Marinka Gaza, isla markaas halkaasi laga soo saaray hal guuto. Waxaana la sheegayaa in la geynayo waqooyiga iyo bariga Israa'iil, sababtuna ay tahay cabsi laga qabo in kooxaha taageersan Iiraan ay soo jiiraan xadka. Isla markaasna waxaa la sheegayaa in tani ay keentay su'aalo ku aadan xaaladda maxaabiista iyo qorshihii Israa'iil ay ka lahayd dagaalkan. Isla wararka Marinka Gaza waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in Israa'iil ilaa iyo maanta ay waday duqeymo kala duwan. Duqeymahaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu beegsaday ilaa iyo 48 qof oo Falastiiniin ah, kuwaasi oo lagu dilay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay ka wado jidda Gaza. 33 qof ayaa waxaa lagu dilay iyagoo sugaya gargaar dhanka caafimaadka ah. Aan ku celiyay halkan, waxay sugayeen gargaarka cunto oo halkaas ay ka qaybinayso hay-ad Maraykanka laga leeyahay oo lagu muransan yahay hawsha ay waddo hay-addaasi. Waa hagaag. Warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Iiraan iyo Israa'iil isku hayaan iyo warar xasaasi ah oo caawa soo baxay, warbixinadaasi way noo soo socdaan, laakiin xaalad dowladda ka taagan ayaa jirta oo ah nuclear in la isku isticmaalo. Dagaalada ka aloosan dunida, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka, xaaladan imika ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gacanka Kuuriya, Taiwan iyo weliba meelo badan oo caalamka ka mid ah oo khilaafi ay ka taagan yihiin, ayaa waxaa laleeyahay suurtagal waxa ah in nuclear isku isticmaalo. Laakiin arrinta ugu daran waxa weeye, waddamadii horey u haystay hubka nuclearka ayaa waxaa laleeyahay sanadihii ugu dambeeyey waxay kordhiyeen casriyeynta barnaamijyada hubka nuclearka. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan iyo tartanka xoogaysanaya ee nuclearka ee dunida ka jira waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Macadka caalamiga ah ee daraasaadka nabadda ee Stockholm ayaa ka digay in adduunka uu galay weji cusub oo ku hubeysan hubka sida aadka wax u gumaada ee nukliyeerka, iyadoo quwadaha leh nukliyeerkuna ay bilaabeen casriyeynta hubkooda islamarkaana ay ka tanaasulayaan heshiisyadii xakameynta hubka, taasi oo soo afjaraysa xilligii hoos u dhaca kaydadka hubka nukliyeerka ee soo bilaabmay dhammaadkii dagaalkii qaboobaa. Warbixintooda sanadlaha ah oo la shaaciyey maanta oo Isniin ahayd, machadku waxa uu ku sheegay in isbeddelka hoos u dhaca tirada madaxyada nukliyeerka ee caalamka ee jiray tobanaan sano uu hadda u muuqdo mid sii yaraanaya, iyada oo dalalka hubka nukliyeerka ah haystana ay ku tartamayaan sida ay u cusboonaysiin lahaayeen hubkooda hadda jira ayna ugu dari lahaayeen kuwo cusub. Hans Kristensen oo ah falanqeeyo hubka nukliyeerka ah oo ka tirsan machadka ayaa yiri xilligii dhimista hubka nukliyeerka ee bilaabmay kadib dagaalkii qabooba waa uu soo afjarmaya. Dhanka kale, waxaan aragnaa isbeddel cad oo ku wajahan kobaca kaydadka nukliyeerka, hadalla sii kululaanaya oo ku saabsan hubkan iyo si tartiib tartiib ah in loogu baxayo heshiisyadii xakameynta hubkan. Kaydad diyaarsan iyo casriyeyn baaxad leh. Sida laga soo xigtay xogta machadka, tirada guud ee madaxyada nukliyeerka ee dunida laga heli karo haatan ayaa lagu qiyaasay ee bishii Janaayo ee sanadkan 2025-ka inay yihiin 12,241 madax, taasi oo ka yar tiradii sanadkii hore oo ahayd 12,405 madax oo nukliyeerka ah. Waxaa ka mid ah tiradaasi 9,614 madax oo lagu keediyey ciidamada milatariga si loogu isticmaalo haddii loo baahdo, halka 3,912 ka mid ah madaxyadaasina ay toos loo geeyey meelo lagu diyaarshay, iyada oo ku dhawaad 2,100 ka mid ahna ay yihiin kuwo ee heegan sare ah oo lagu rakibay gantaalada ridada dheer. Intooda badanina waxa ay u dhexeeyaan Maraykanka iyo Ruushka. Maraykanka iyo Ruushka oo haysta ku dhawaad 90% kaydka hubka nukliyeerka ee adduunka ayaa sii wada barnaamijyo ballaaran oo casriyeen ah, inkastoo tirada madaxyada la adeegsan karo ay weli tahay mid degan. Dhanka Shiinaha iyo kobaca ugu degdega badan. Shiinaha ayaa ah dalka ugu xawaaraha badan xagga kobaca hubka nukliyeerka, iyada oo laga soo bilaabo sanadii 2023-kii uu sanadkiiba ku darayo ku dhawaad 100 madax oo hubka nukliyeerka ah. Waxaana la rumaysan yahay in Shiinuhu uu hadda haysto ilaa 600 oo madax, waxaana uu ku socdaa dariiqii uu ku gaari lahaa tirada gantaalada ridada dheer ee ay haystaan Ruushka ama Maraykanka dhammaadka 10-kan sano. Machadku waxa uu ku celiyey in Maraykanka iyo Shiinuhu ay sii haystaan ilaa 90% madaxyada nukliyeerka ee dunida yaala, laakiin ay sidoo kale wadaan ee casriyeyn ballaaran, taasi oo sabab u noqon karta in uu kordho kaydkooda mustaqbalka dhow. Sida xogta machadka SIPRI ay sheegtay, kala qaybsanaanta madaxyada diyaarka u ah adeegsiga ee sagaalka quwadood ee nukliyeerka haysta ayaa sidan u dhiganta. Maraykanku waxa uu haystaa 5,177 madax oo hubka nukliyeerka ah, Ruushka dhankiisa 5,459 madax, Shiinuhu waxa uu haystaa ilaa 600 oo madax oo hubka nukliyeerka ah, Faransiisku 290 madax ayuu haystaa, UK waxay haysataa 225 madax, halka Hindiya, Bakistan, Kuuriyada Waqooyi iyo Israa'iilna aysan soo bixin tiro rasmi ah, balse waxaa la rumaysan yahay inay haystaan tobaneeyo ilaa boqolaal madax oo hubka nukliyeerka ah. Warbixintu waxay xustay in ku dhawaad 2,100 madax ee heegan sare ah ay diyaar u yihiin in lagu rido gantaalada nukliyeerka, intooda badanna waxa ay u dhexeeyaan Maraykanka iyo Ruushka. Machadku waxa uu sheegay in xiisadaha caalamiga ah ay keenaan in sagaalkan wadan ee hubka nukliyeerka ah haysta waa Maraykanka, Ruushka, UK, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Bakistan, Kuuriyada Waqooyi iyo Israa'iil ay kordhiyaan kaydadkooda nukliyeerka. Machadka SIPRI waxa uu tilmaamay in hoosu dhaca weyn ee tirada madaxda nukliyeerka ee tobannaankii sano ee lasoo dhaafay uu ku yimid kadib markii la baabi'iyey hubkii hore, gaar ahaana Maraykanka iyo Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, hadda hoosu dhacaasi aad buu gaabis u noqday, iyada oo barnaamijyada cusub ee hubka lagu darayo ay sii xoojinayaan tirada hubka nukliyeerka ah ee dunida yaala. Warbixinta ayaa ka digtay in ka bixitaanka heshiisyada xakameynta hubka ee caalamiga ah, sida heshiiskii New START ee u dhexeeyay Washington iyo Moscow, ay si weyn u kordhinayso halista isticmaalka hubka nukliyeerka xilliga ay jirto xiisad sare oo siyaasadeed iyo gantaalo badan oo caalami ah. Caalamka oo galay marxalad khatar ah. Warbixintu waxay kusoo gabagabaysay in horumarkani uu muujinayo in dunida ay gashay marxalad cusub oo la yidhaahdo xilligii kadib xakameynta hubka nukliyeerka, taasi oo ah waqti aada u khatar badan islamarkaana ka maran hanaan lagu xaqiijinayo nabadgelyada caalamka. Machadka caalamiga ah ee daraasaadka nabadda ah ee Stockholm waxa uu ku baaqay beesha caalamka inay dib u dhisto kalsoonida.